Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo qaaday tillaabooyin la xiriira dagaalka Ukraine oo xaaladda uga sii dari kara, islamarkaasna ka caraysiin doona Ruushka, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Vladimir Putin. Dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ay ku beegsadaan ciidamo Israa'iiliyiinah iyo weliba gaadiid dagaal. Israa'iil oo la sheegay in ay haysato ciidamo yari xilli dagaal meelo badan ay ka wado. Netanyahu oo ka hadlay wararka sheegaya in uu wax ka ogaa in Xamaas ay diyaarinayso duulaan ka dhan ah Israa'iil ka hor intii aanu dhicin weerarkii duufaanta Al Aqsa. Iiraan oo albaabkii wadaxaajoodka barnaamijkeeda nuclearka xirtay, iyadoo ku xirtay sharuud adag. Maxay tahay shuruuddaasi? Warar kala duwan baan idinkaga haynaa amuurtani. Militariga Suudaan oo boqolaal ciidamaha iyo gaadiid dagaal ku xoojiyey furimaha hore ee dagaalka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin dhallinyaro ah oo si cajiiba uga baxsaday xabsi adag oo aad loo ilaaliyo oo ku yaalla waddanka Faransiiska. Sheekada layaab kale waxay tahay ninkan sida uu ku baxsaday ayaa haatan warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlaya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareeraysa, waxaana arrintan ay la xiriirtaa dagaalka Ukraine iyo hadallo ad adag oo dhaliil huwan iyo hanjabaad ah oo ka soo yeeraya dhanka Maraykanka. Aynu eegno war goordhaweyto warbaahinta Maraykanku ay faafisay oo la xiriira hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadana in uu hub u diri doono Ukraine, balse Maraykanka uusan bixin doonin qarashka hubkaasi, isagoo muujiyey, waa madaxweyne Trump, nacayb weyn oo uu qabo Ruushka. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan Aqalka Cad uu kula yeeshay xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte, kaasi oo sheegay in go'aanka Maraykanka ee hubka Ukraine lagu siinayo uu yahay mid aad muhiim u ah. Trump ayaa faahfaahiyey in nidaamka difaaca hawada ee Patriot uu Ukraine gaari doono maalmo gudahood, isagoo tilmaamay in bixinta hub dheeriya ay keeni karto, waa si hadalka u dhigay, fursada nabadeeda oo gobolka ka dhacda. Hadal kale oo ujeediyey Trump wuxuu sheegay in horay uu u rumaysnaa in heshiis laga gaari karo colaadda Ukraine uu dhow yahay, isagoo yidhi: "Waxaan la hadlaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si dagaalka uu joojiyo, laakiin gantaallo ayaa markiiba Ukraine dusheeda sida roobkii ugu da'aya. Mararka qaarna xiriirku wuxuu noqdaa mid aan waxba tarayn." Trump wuxuu adkeeyey in Ukraine ay heli doonto qalab militari oo qiimihiisu uu yahay balaayiin dollar, isagoo xusay in Maraykanka uu hubka uu diri doono, balse qarashka uusan bixin doonin, iyadoo NATO-na ka qayb qaadan doonto hawsha iskudabaridka dirista hubkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hindisaha cunaqabataynta ee Koongareeska Maraykanku ay wadaan ee ka dhanka ah Ruushka laga yaabo inuu noqdo mid wax ku ool ah, balse wuxuu rajo ka muujiyey inaysan qasab noqon doonin in cashuuro dheeraad ah la saaro Moscow haddii heshiis la gaari waayo 50 maalmood gudahood. Wuxuuna yidhi: "Marna raalli kama ihi Ruushka, waxaan dareemayaa caro weyn oo aan u qabo." Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu xusay in Putin uu si fiican u fahamsan yahay waxa heshiiska Ukraine uu yahay, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid guulaysatay dagaalkan, waa si hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in dagaalka Ukraine uu dhammaado. Waan ka niyad jabsanahay Putin." Hase yeeshee wuxuu muujiyey inuu rumaysan yahay in heshiis laga gaari karo arrintan. Dhankiisa, xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa waxa uu go'aanka Maraykanka ee hubka lagu siinayo Ukraine ku tilmaamay mid aad muhiim u ah, wuxuuna sheegay in isbahaysiga uu qorsheynayo in uu siiyo Ukraine gargaar militari oo kala duwan, isagoo sidoo kale xaqiijiyey in xiriir ay la sameeyeen dalal Yurub ah oo doonaya inay door ka qaataan taageerada militariga ee Ukraine. Warbaahinta Maraykanka ayaa ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in dirista hubkan cusub ee Ukraine loo arki karo calaamad muujinaysa in Trump iyo Putin xiriirkooda uu xumaaday. Waa hagaag.
Markana aynu qoraansanno dhanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo militariga waddankaasi in ciidamo iyo weliba qalab militari ay u direen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaalo culusna ay socdaan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga.
Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa gurmad ciidan oo ballaaran waxay u direen gobolka galbeed ee Kordofaan, iyadoo ujeedadu ay tahay inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha istaraatiijiga ah, gaar ahaan wadooyinka isku xira gobolada Kordofaan iyo Daarfuur, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa sii koraya ee ciidanka RSF, sida ay soo warisay warbaahinta maxalliga ee dalka Suudaan. Ilawareedyadu waxay sheegeen in meelaha kala qaybiya saddexda gobol ee gobolka laga yaabo in maalmaha soo socda ay noqoto goobo dagaalo toosa ay ka dhacaan. Gobolka Kordofaan waxa uu haatan ku sugan yahay xaalad feejignaan ah kadib dagaalo culus oo dhex maray ciidanka iyo xooga la safan oo hal dhinac ah iyo ciidanka gurmadka degdega oo dhinaca kale ah, iyadoo ciidamadu ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Umu Samiima oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Al Cubeyd ee gobolka Kordofaan Waqooyi, saacada kadib markii RSF ay gudaha u galeen magaalada istaraatiijiga ah. Dhanka kale, barakac ayaa ka socda tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Kordofaan, iyadoo dadku ay u barakacayaan magaalada caasimada ee Al Cubeyd ee gobolka Kordofaan Waqooyi, kadib markii ciidanka RSF ay weerar ku qaadeen tuulooyin badan, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacab ah. Shabakada dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan RSF ay weerar ku qaadeen tuulada Hilaad Xamiid oo galbeedka kaga beegan deegaanka Umu Qarfa ee gobolka Kordofaan Waqooyi, halkaas oo ay ku dileen sideed qofood, islamarkaana ay ka geysteen dhac iyo boob ballaaran. Kadib markii uu bilowday dagaalka sokeeye bishii Abriil 2023, Kordofaan waxay noqotay goob muhiim u ah dagaalka u dhexeeya ciidanka iyo RSF, kuwaasi oo sababay musiibo bini'aadanimo oo daran. Gobolku waxa uu haatan yahay furinta ugu muhiimsan ee labada dhinac, sababo la xiriira muhiimadda uu leeyahay oo ah isku xirka Daarfuur iyo bariga Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda, sida go'doominta magaalada Babanusa iyo la wareegitaanka magaalada Fulaa, sida ay daawacday warbixin ay qortay wakaalada wararka ee AP. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa sababay inay dhintaan 40,000 oo qof, ayna barakacaan tiro badan oo dad ah, iyadoo weli ay socdaan xiisadaha iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan gargaarka bini'aadanimo.
Intaan oo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabaynayno, waxaan haatan eegaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, gaar ahaan mowqifyo culus oo xukuumadda Iiraan ay jeedinaysa oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Cali Akbar Walayati oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu uusan aqbali doonin wax wada xaajood ah oo shuruud lagu xirayo. Waxaana uu ka shaqariyay in Teheraan ay ka beydiisan tahay wadahadallada nuclearka in lagu xiro shuruud ah in la joojiyo bacriminta uraniumka. Velayati ayaa hadalkan jeediyey intii lagu jiray kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan, Muxsin Naqbi, oo buuqanaya magaalada Teheraan. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday in bacriminta uraniumka ay tahay mid ka mid ah xuduudaha qadka cas ee aan laga gudbi karin ee Iiraan. Haddii wadahadalladu ku xiran yihiin in la joojiyo bacriminta, ma jiri doonaan, buu yidhi, waxa wadahadallo ah. Cali Akbar Velayati ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin wax shuruud ah oo ah in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan bacriminta uraniumka, ay gaarsiiso heer eber ah. Goorsii horreysay oo maanta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhay, ayaa farta ku fiiqay in aan la cayimin wakhti, goob ama taariikh rasmi ah oo lagu qabanayo kulan dhex mara wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay rabto dareen dhab ah ka hor inta aysan dib u bilaaban wadahadallada. Mar la weydiiyey shuruudaha Tehraan ee ah in dib ay ugu laabanayso miiska wadahadallada, Bakhay wuxuu sheegay in Tehraan si dhab ah ay ugu biirtay wadahadaladii hore ee nuclearka ee Maraykanka ay la gashay, laakiin Israa'iil ay gashay dembi ka dhan ah Iiraan ka hor wareeggii lixaad ee wadahadallada, isagoo tix raacaya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun. Inta aan la hubin in diblomaasiyaddu waxtar ay leedahay oo ay waxtar leedahay si dhabahaasi loo gaaro, ma aqbali doona, buu yidhi, waxa la yidhaahdo cagajuglayn. Waa tahay.
Macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo caawa howlgallo culus ay ka dhaceen. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay ku jiraan marxalad isdifaaca marka laga tago duqaynta, oo taa waxaa ka macnaa baa laleeyahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dardar la soo baxay. Inta aan idiin soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya marinka Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay xagga Gaza, aynu haatan qooraansanno halkaasi oo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen weeraro kala duwan. Weliba waxaa leeyahay Israa'iil xaaladda ayaa ku adag ciidankeeda, inkastoo Netanyahu uu ku dhegan yahay dagaalka in lasii wado, laakiin marka la eego hadallada kasoo yeeraya warbaahinta Israa'iil, khubarada Israa'iiliyiinta iyo xitaa saraakiisha ciidanka Israa'iil, waxaa laleeyahay xaaladdu way ku adagtay. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Carabta iyo tan Falastiiniyiintu ay tabinaysa oo la xiriira howlgalo kala duwan oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Goor dhaweyto Saraya Alqudus ayaa soo tuurtay war ay ku sheegtay in hoobiyaal cabirkoodu uu yahay 60 milimitir in ay ku garaaceen goob ciidanka Israa'iiliyiintu ay iskugu yimaadeen iyo gaadiidkoodaba oo ku taal Khan Yunis, gaar ahaan wadada shanaad. Sidoo kale dagaalyahanada Alqasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, ayaa iyaguna sidaas si lamid ah waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidkoodii oo ku urursanaa galbeedka wadada la yidhaahdo Murjata, oo ah aag ku yaal deegaanka Macaan oo ah Khan Yunis, in halkaasi ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. War kale oo goor sii horreysay Saraya Alqudus ay soo saartay, waa garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, waxay sheegeen in cagafcagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxiyeen deegaanka la yidhahdo Abasan Alkabiira oo ku yaala bariga Khan Yunis. Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuusan dayicin ama uusan iska dhigatirin digniinaha la xiriira khatar soo socota oo ka imaanaysa Xamaas ka hor weerarkii 7dii Oktoobar. Netanyahu ayaa waxaa intaasi ku daray in uu ka hor yimid talooyin badan oo ka yimid saraakiil kala duwan oo kula taliyey in ciidanka uu banneeyo fariisamo ka mid ah marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuusan aqbalayn wax heshiis iswadaarsiya oo uu arko mid xun, sida dalka u dhigaya, balse uu ogol yahay oo keliya heshiisyo uu arko kuwo wanaagsan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Gaza ay tahay in ay maamulaan dad aan doonayn in ay burburiyaan Israa'iil, waa sida dalka uu dhigaya. Netanyahu marka halkaas ayuu mowqifkiisii dhigay, laakiin maxaa soo baxay caawa? Sheeko weyn baa soo baxday. Macadka amniga qaranka Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray war weyn oo la xiriira Israa'iil oo ay haysato dhibaato xagga ciidanka, walow dagaal ay ka wada meelo kala duwan. Haddaba aynu eegno war goor dhaweyta warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Macadka daraasaadka amniga qaranka ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada militariga Israa'iil ay wajahayaan mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira shaqaale yarida ama ciidan yarida tan iyo markii la aasaasay 1948dii ilaa 47dii. Israa'iil markii la aasaasay ciidankeeda, ciidamada yaridii ugu ba'nayd baa haystaa laleeyahay. Aynu ku soconna warbixinta. Macadku wuxuu sheegay in ciidanku uu u baahan yahay tobanaan kun oo askari, iyadoo Israa'iil dagaal ay kaga jirto dhowr jiho. Sahan ama daraasad la sameeyey ayaa waxay muujisay in 71% dadku ay aaminsan yihiin in markaa tillaabada ciidanka looga reebayo kooxaha Yuhuudda ay mayalka adag ay tahay mid dhaawici karta dadku inay ciidanka ku biiraan. Waxaana leeyahay 42% waalidiinta Israa'iiliyiinta ee caruurtooda askarta ay ka mid tahay ayaa waxay aaminsan yihiin in kooxdaasi in laga reebo ciidamadana ka qayb noqdaan, taas ay tahay mid ku dhiirigelinaysa caruurtooda inaysan ku niyad samayn hawsha ciidanka ee ay ku jiraan, halka kuwa kale ee caruurtoodu ay horay u doonaysa inay ciidanka ku biiraanna hadda ay dareemayaan inaysan ciidanka ku biirayn, sababtuna ay tahay kooxahan mayalka adag oo haridiga loo yaqaan oo iyagu diidan inay ciidanka ku biiraan. Marka waxaa leeyahay dhibaatadaas ayaa Israa'iil haysata oo la xiriirta xagga ciidamada yarida. Waa tahay, barnaamijka subaxiina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan xisbiyada ka tirsan ururada mayalka adag oo war weyn soo saaray oo la xiriira Netanyahu. Sheekadaas barnaamijka xulashada wararka ayaad ku daawan doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale barnaamijyadeena caawana waxaan idinkugu haynaa sheekooyin kala duwan Oo markaasi ku saabsan xaaladaha gobolka. Waayahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin dhalinyaro ah oo xabsi ku yaalla waddanka Faransiiska uga baxsaday si la yaab leh. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta waddankaasi Faransiiska iyo baraha bulshadu ay aad u hadalhayaan, gaar ahaan xaaladda ninkan dhalinyarada xabsiga oo kaga baxsaday. Maxbuuskan 20 jirka ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Ilyazid A, magaciisa kale lama dhamaystirin. Si la yaab leh ayuu wuxuu uga baxsaday baa layidhi xabsi amnigiisa aad loo adkeeyo oo ku yaala magaalada la yirahdo Lyon. Waxaana lagu soo warramayaa in maxbuus kale oo la sii daynayay boorsadiisii u dhex galay. War aniga ayaaba aragnay. Kadibna maxbuuskii kale ee la sii daynayay Jimcihii weliba aynu kasoo gudbino waya sheekadanaya ayaa ninka isagoo sita banaanka u baxay. Weliba waxaa leeyahay xabsigan waa xabsi ammaankiisa aada loo ilaaliyo, isla markaasna ka mid ah xabsiyada loogu ilaalista badan yahay, inkastoo cariiri badan halkaasi uu ka jiro. Warbixinta waxay sheegaysaa in Elyaziid uu xirnaa markaasi dharkii ciidanka, raalli ahaada, waa dharkii maxaabiista. Kadibna waxaa la sheegay boorsada intuu dhex galay in ninkii lasii deynaya boorsada banaanka uu sii jiitay. Maxbuuskan baxsaday ayaa waxaa la sheegay in loo haystay dembiye la xiriira dhac iyo dembiye kale oo uu galay. Waxaa leeyahay dhowr sano ayuu ku xukunaa xabsiga. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan la ogaaday 24 saac kadib inuu maqan yahay. Kadibna waxaa la eegay kaamirooyinkii iyo sida ninkan uu ku baxsaday. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday ninkan la sii daayey inuu ninkan boorsada kusii qaatay. Baadigoob baa la bilaabay. Ninkii maanta ayaa lasoo qabtay, waa maantay oo Isniina. Intaas waa la raadinayay. Haddana waxaa la yidhi xabsiga meelo ka mid ah meelaha ugu adag ayaa lasii gelinayaa. Dhacdo tan oo kale ayaa waxaa badanaa ay ka dhacdaa baa la yidhahdaa xabsiyada ku yaalla waddanka Venezuela, halkaasi oo haweeney markii ugu dambeysay boorsida ay ku qarisay nin saaxiibkeeda oo ay soo booqatay oo ay u keentay dhar iyo alaabo kale, isagayba hore usii qaadatay. Waay, waa sheeko cajiiba. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.